Xabadda haddii kor loo rido, yaa dee cidun bay ku dhici. Markaa maxay horta ciidanku wax dembi oo ay falkaa ku leeyihiin ama ay xukuumaddu ku leedahay? Inaad dhagxaan sidato, dad foodo wado, dee xabadda kor baa lagugu riday, waa lagaa qabanaya dadka, walaalayaal. Intii dhimatay waxaanan leeyahay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u booqadhayo. Waxaan leeyahay horta shacabku inay waddada xidhaan, ay jidgooyo sameeyaan, dee maxay ahayday amniga inay waddadaa furaan oo ay maxay ahayday xasiliyaan degmada iyo gobolka, iyagaa u xil saaran. Mana odhan karno dee xabadda hoos bay u dhigeen ciidanku. Xabaddu indha ma leh. Xabadda haddii kor loo rido, yaa dee cidun bay ku dhici. Markaa maxay horta ciidanku wax dembi oo ay falkaa ku leeyihiin ama ay xukuumaddu ku leedahay? Waayo dee meel maxay ahayday marka mudaharaad ka dhaco, had iyo jeer xabaddu markay dhacdo, qaar waxaad arkaysaa ay ku dhacday iyagoo inta halkan xabad laga rido ay ku dhacdo halkee jooga, ay guryahoodii ku doonatay. Xabaddu markaa indha ma leh. Markaa ma odhan karno dowladdu iyo askartu iyada xabaddan ugu talagashay in dadkani ay maxay ahayday ku dhaxaan. Ku leeyahay xukuumaddu iyo bileysku inay amniga dalka sugaan way ku saxan yihiin, waanay maxay ahayday waanay ku in maxay ahayday qarankoodan iyo shacabkoodan inay u adeegaan waa midda meesha taalle faraysa uu farayo sharcigu. Mana odhan karno dee bileysku waxalaayo nin bileys oo nin iska dilayaana haba yaraatee ma jirto. Amnigu markuu faraha ka baxo, in amniga faraha lagu soo celiyo ciidanka bileyska ayaynu u samaysanay. Sharcigayna kala xadaynayaana waa sharci aynu inagu dhiganay. In sundaan la xidho, in cid kale la xidhaana waa taa. Horta Qabiile waxa uu ka cabanayo, waxa uu diidayo, waxa uu ka soo horjeedo midna uumu sheegin maxay ahayday xukuumadda, maxay ahayday siyaasi ama ahaado ama siyaasi ama xildhibaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama cuqaal dhammaanteed ha ahaato ama qof ku mucaaradaya xukuumadda kolba talada haysa ha ahaadee, maxay ahayday in ay oo danihiisa wata inay bulshadu u dhimato, inay shacabku u dhintaan, dana shakhsiyadeed inay u dhintaan, waa ayaan darrada ugu weyn ee shacabka haysata maanta. Waxaanan leeyahay shacabku ha ka waantoobaan dana shakhsiyadeed. Maanta Suldaan Qabiile wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa, Hargeysa oo maxay magaaladiisiiya oo dalkiisiiya oo halku ku dhashaya oo almacnow aanu dal kale aanu ku xidhnayn. Halka uu ku hoos xidhay waa calankiisii. In ay bulshadu u mudaharaadaan, waxaanad gacmahaaga ku geysan oo aad abaabulkii afkaaga ku geysatay yaan aakhira laguu qabsan baan leeyahay. Hadday caaqil tahay, hadday suldaan tahay, hadday siyaasi tahay, waar ha laga waantoobo baan leeyahay. Shacabkan la kicinayo ee la leeyahay maxay ahayday dana shakhsiyaad u kaca, waar Ilaahayna ka baqa baan leeyahay.